Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Yurub ayaa u sahan tagtay gaasta dalka Aljeeriya cabsi laga qabo awgeed in Ruushku uu joojiyo gaasta qaaradda Yurub colaadda Ukraine iyo Ruushka awgood. Midowga Yurub ayaa u jawaabay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay dagaalka Ukraine. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa mowqifka dalalka Afrika ee ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadanaho qodobka aynu ku bilaabayno barnaamijkan ee Yurub ayaa u sahan tagtay gaaska dalka Aljeeriya cabsi laga qabo awgeed in Ruushka uu joojiyo gaaska qaaradda Yurub colaadda Ukraine awgeed. Haddaba ma dabooli kartaa Aljeeriya baahida qaaradda Yurub? Aasiya.
Cabdiraxmaan oo madaxda Yurub ayaa ka baaraandegaya meel kale oo ay ka helaan gaas u bedeli kara kan Ruushka, xilli ay suuragal tahay in Moscow ay xidho dhuumaheeda iyadoo ka jawaabaysa cunaqabataynta la saaray duulaanka Ukraine awgeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa Isniintii booqasho ku tegay caasimada dalka Aljeeriya ee Algiers, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa Ramtane Lamamra iyo wasiirka tamarta Maxamed Arkab. Ujeedada socdaalka wasiirka Talyaaniga ayaa la sheegay inay si gaara u qusayso arrinta tamarta, si Aljeeriya ay u kordhiso gaasta ay siiso Talyaaniga iyo guud ahaanba Yurub.
Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka Yurub ee sida weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska uu soo dhoofsado, waxaana lagu qiyaasaa in ku dhowaada 95 gaaska dalkaasi laga isticmaalaa uu dibadda uga yimaado. Ruushka ayaa 45% gaaskaasi ka iibiya Talyaaniga, sida uu Jimcihii hore baarlamaanka dalkaasi u sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Talyaaniga iyo dalalka kale ee Yurub ayaa sida oo kale sahaminaya gaaska ay ka heli karaan dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Tunisiya iyo Libiya, sida uu sheegay wasiirka dalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Lucia Di Maio.
Aljeeriya ayaa hadda dhoofisa 11% gaasta laga isticmaalo Yurub. Madaxa shirkada qaranka ee tamarta Aljeeriya Sonatrach Tawfiiq Hakar ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu kordhiyo gaasta uu ka iibiyo Yurub, uuna sii marsiiyo dhuun hoos marta badda Mediterranean-ka oo gaadha Talyaaniga. Sonatrach waa shirkad la isku haleyn karo oo suuqyada Yurub gaadhsiin karta gaas si dalalkaasi ay u maareeyaan xaaladda adag ee soo food saartay, sidaa waxaa warbaahinta dalkiisa u sheegay Hakar oo ah madaxa shirkadda qaranka ee tamarta Aljeeriya.
Markii uu Ruushku uu ku duulay Ukraine, dowladda Jarmalka ayaa joojisay mashruuca dhuumaha Nord Stream 2 ee lagu waday in Moscow ay gaaska ay ku gaadhsiiso Jarmalka uguna sii gudbiso Yurub inteeda kale. Arrintaasi ayaa dhalisay walaaca in Yurub ay wajihi doonto gaasyari baahsan. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa waxaa aad uu sare ugu kacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dowladdu cadaadiisa ay ka soo fuulay qoysaska dakhligooda uu hooseeyo. Hase yeeshee waxaa su'aal laga keenay in uu jiro dal Yurub u buuxin kara kaalinta Ruushiya. Wasiirkii hore ee tamarta ee dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Atara ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka AFP in keydka gaaska ee dalkiisu aanu wax badan ka tari karin baahida Yurub.
Waxaanuu yidhi Aljeeriya ma buuxin karto kaalinta laga baqayo inuu banneeyo Ruushku, waayo bilo kooban oo keliya ayay Yurub siin kartaa gaas dhowr milyan oo kubik mitir ah.
Shirkadda Sonatrach ayaa bishii January shaacisay in lacag dhan 40 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonto sahaminta kaydka shidaalka iyo gaasta ee dalkeeda, hawshaasi oo socon doonta tan iyo sanadka 2026-ka. Hase yeeshee, waxaa su-aal la geliyey siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Aljeris bishii Oktoobar ee 2021. Aljeeriya ayaa diiday inay cusboonaysiiso qandaraas ay la gashay Morocco oo ku aadan dhuumaha gaasta ee dalkaasi mara kuna xidhay Spain.
Xukuumadaha Aljeris iyo Rabaad ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo saameeyey xidhiidhka labadaasi waddan. Aljeeriya ayaa doonaysa in ay sidoo kale ay kordhiso gaaska dareeraha ah ee lagu dhoofinayo maraakiibta, inkastoo khubarada dhaqaaluhu ay tilmaamayaan in qaabkaasi uu ka kharash badan yahay kan dhuumaha.
Dhegeystayaal, inagoo ku guda jirna colaada Ruushka iyo Ukraine, aynu soo qaadano mowqifka dalalka Afrika ee ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Ruushka ayaa sanadihii ugu dambeeyey ballaadhinayay saameynta uu ku leeyahay Afrika kadib markii uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Waxa ay filayaan in xulafada cusub ee la aasaasay ay taageero weyn ay siiyaan amaba ugu yaraan ay dhexdhexaad ay ka noqdaan hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay. Laga bilaabo Libiya, Maali, Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mosambiik iyo meelo kale, Ruushku waxa uu aad ugu lug leeyahay dhanka ciidanka, isaga oo ka caawinaya la dagaalanka fallaagada amaba mitidiinta jihadoonka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Kenya oo hadda ah xubin aan joogto ahayn ayaa si cad u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan ficilka Ruushka ee Ukraine.
Laakiin weli lama maqlin qayladhaan ka soo yeedhay dalalka kale ee taageersan mowqifka Kenya. Ururka Midowda Afrika ayaa muujiyey walaac aad u weyn oo ku saabsan waxa socda, laakiin waxa uu ka gaabsaday dhaleecaynta Ruushka. Koonfur Afrika oo gacan saar la leh Ruushka ayaa ugu baaqday dalkaasi inuu ciidamadiisa kala baxo Ukraine, balse waxay sheegtay inay weli ka rajo qabto in uu jiro xal kale iyo wadahadal.
Dhanka kale, Aasiya, waxaa Arbacadii hore Mooska ka degay wafdi uu hogaaminayey hogaamiye ku-xigeenka Suudaan oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagaalo. Labada dal ayaa gaadhay heshiis isu soo dhoweynaya xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin waxa uu hore u sheegay in xoojinta xidhiirka uu Afrika uula leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ujeeddada iyo xidhiirka Ruushka uu ka leeyahay Afrika ayaa waxay u muuqataa in ay caqabad ay ku tahay saamaynta dalalka reer galbeedku ay ku leeyihiin qaaradda, taasi oo aad u muuqata.
Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu weynay sida isbahaysigu u bedelay Afrika ayaa timid toddobaadun ka hor weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo lasoo afjaray ku lug lahaanshihiisa Faransiiska ee la dagaalanka kooxihii ka dagaalamayay Maali. Ra-iisul wasaaraha dalka Maali ayaa wareysi uu siiyey France 24 waxa uu ku xaqiijiyey in dalkiisu heshiisyo iskaashi oo militari uu la saxeexday dalkaasi Ruushka, balse waxa uu beeniyey inuu muran ka taagan yahay shirkadda militariga ee gaarka loo leeyahay ee Ruushka. Kaalmadan uu Ruushku siiyey dalka Maali ayaa la sheegay inay wehelisay deeq loo fidiyey dowladda militariga ee Burkina Faso, xilli 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu Ruushku xoojinayay tallaabooyinka uu ku kordhinayo saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika.
Iyada oo ay dib u soo cusboonaatay iskaashiga Ruushka iyo Afrika, shir madaxeedkii 2019-kii ee ka dhacay koonfurta Ruushka ee magaalada Sochi ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka kala socday 50 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan 43 madaxweyneyaal. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa la hadlay hogaamiyaasha isaga oo ka codsaday taageerada dhaqdhaqaaqa xoreynta, waxaana uu ballan qaaday in uu kobcinayo ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda Afrika. Balse Ruushka ayaa siyaabo kala duwan joogitaankiisa ku sifeeyey ilaalinta dowlado dhowr ah oo Afrikaan ah oo ah qaab tababar, sirdoon iyo qalab, iyo sida oo kale ku lug lahaanshiyaha calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ah ee ka qayb qaata colaadaha ka dhaca qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika.
Sida Master Putin tilmaamay, waxaa jira xidhiidho taariikhi ah oo soo taxnaa tan iyo xilligii Midowgii Soofiyeti, xilligaasi oo Afrika ay ku kala tartamayeen Ruushka iyo Maraykanku. Laakiin laga soo bilaabo burburkii USSR ee 1991-kii ilaa horaantii 10-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Ruushku uu soo maray marxalad kala guura, xidhiidhka Afrikana muu ahayn mid ugu jira ajandaha ugu sarreeya. Kadib dib u soo celinta awoodda ku lug lahaanshaha wadamada Afrika waxay noqotay mudnaanta siyaasadda dibadda ee madaxweynaha Ruushka sanadkii 2014-kii, kadib markii Ruushku la wareegay gacanka Ukraine ee Crimea iyo cunaqabataynta caalamiga ee daba socotay. Waxaa aada u xumaatay xidhiidhka Maraykanka iyo Midowda Yurub.
Ruushka ayaa la kulmay khatar go'doominta caalamiga ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, Moscow waxa ay bilowday raadinta xulufaysi cusub. Natiijadii cunaqabataynta awgeed, Ruushku wuxuu u baahday in uu raadiyo xulafaysi cusub. Waxa uu sidoo kale uu rabay in uu kordhiyo saamayntiisa caalamiga ah. Sidaasina waxaa tidhi Irina Abramova, oo ah maamulaha Machadka Afrika ee Akaademiyadda Qaranka iyo Sayniska ee Ruushka. Weli dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Afrika ee Midowda Yurub ayaa u jawaabay wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, oo ka hadlay dagaalka Ukraine. Qodobkanna waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Midowda Yurub ayaa cambaareeyay wiilka Museveni oo taageero u muujiyay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Ku-xigeenka wafdiga Midowda Yurub oo ku sugan dalka South Sudan ayaa ku tilmaamay hadalka wiilka Museveni mid aan la aqbali karin. Denis Hoshi wuxuu sheegay in Uganda ay wajihi doonto cawaaqib xumo haddii ay si badheedha ay u taageerto duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Sareeye guud Muhoozi oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraalkan: Markii Midowgii Sofiyeeti gantaaladiisa nukliyeerka uu geeyay Kuuba sanadkii 1962-kii, reer galbeedku waxay diyaar u ahaayeen dagaal lagu hoobto. Hadda marka ay NATO samaysay arrintan oo kale, ma waxaa Ruushka laga filayaa inuu si kale u xaliyo arrintan? Jananka oo hogaamiye qeyb ka tirsan ciidamada Uganda ayaa tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxan yahay duulaankaasi, islamarkaana dadka intooda badan ee aan ahayn cadaanka ay taageersan yihiin duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine.
Weli dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Marka laga hadlayo awoodaha militari ee dal ayaa waxyaabaha aadka loo qiimeeyo waxaa ka mid ah awoodda ciidamada cirka. Xilligan oo tiknolojiyadda dhanka militarigu ay sare u kacday ayaa waxaa guulaha dagaalada laga soo hooyo inta badan ay ku xidhan tahay awoodda dhanka ciidamada cirka. Haddaba waa kuwee 10-ka wadan ee ciidamadooda cirku ay ugu awood badan yihiin qaaraddan Afrika? Warbixintaasi qaybteedii koowaad waxaad ku soo dhegaysateen barnaamijkii toddobaadkii hore ee Amuuraha Afrika. Haatanna waxaynu soo qaadanaa qaybtii labaad, ahna qaybtii ugu dambeysay.
Angola. Dalka Angola oo ah dal leh kheyraad badan ayaa sanadihii u dambeeyey dhisaya ciidamo cirka oo awood badan. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Angola ayaa guud ahaan dhan 299 diyaaradood. Tirada diyaaradaha dagaalka ee dalkan ayaa gaadhaya 71 diyaaradood, halka tirada diyaaradaha xamuulka ee ciidamada daabula ay gaadhayso 30 diyaaradood. Tirada diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca helikobterka loo yaqaano ayaa iyaguna gaadhaya 117 diyaaradood.
Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka dhaqaale ahaan ugu awooda badan qaaradda Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka dhanka militari ahaan ugu awooda badan qaaraddan. Guud ahaan tirada diyaaradaha ee ciidamada Koonfur Afrika ayaa gaadhaysa 225 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ayaa gaadhaya 17, halka diyaaradaha nooca helikobterka loo yaqaanana ay gaadhayaan 91 diyaaradood. Diyaaradaha fuliya howlgalka gaarka ah tiradoodu waxa ay gaadhaysaa toddoba diyaaradood.
Nigeria. Dalka Nigeria oo ah dal dhanka dhaqaalaha ugu ballaadhan qaaradda Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu tunka weyn ee dhanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Nigeria ayaa sanadihii u dambeeyay dhaqaalo badan gelisay ciidamada cirka ee dalkaasi. Guud ahaan tirada diyaaradaha ee ciidamada cirka Nigeria ayaa dhan 140 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa gaadhaya 14 diyaaradood, halka tirada diyaaradaha helikobterka loo yaqaano ay gaadhayaan 52 diyaaradood. Tirada diyaaradaha fuliya howlgallada gaarka ah ayaa iyaguna gaadhaya lix diyaaradood.
Kenya. Ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa lagu tilmaamaa kuwo awood leh marka laga hadlayo dhanka ciidamada cirka. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa gaadhaya 151 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalka Kenya sidoo kale waxa iyaguna ay gaadhayaan 17 diyaaradood, halka diyaaradaha helikobterkuna ay gaadhayaan 87. Diyaaradaha fuliya howlgalka gaarka ahina waa laba diyaaradood.
Tunuusiya. Dalkan oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha badan geliyay militariga. Guud ahaanba tirada diyaaradaha dalka Tunuusiya ayaa gaadhaya 151, halka tirada diyaaradaha helikobterka ay gaadhayso 102 diyaaradood.
Libiya. Dalka Libiya ayaa xilligii uu xukunka hayay Korneel Mucamar al Khadaafi waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, balse dalkan ayay cududiisa milatari ay hoos u dhacday tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii dalkaasi Khadaafi.
Guud ahaan tirada diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Libiya ayaa gaadhaya 127 diyaaradood. Tirada diyaaradaha dagaalka ayaa gaadhaya 20, halka diyaaradaha nooca helikobtarka loo yaqaana ay gaadhayso 32 diyaaradood.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.